Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo subad noo maqlaysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo shaaciyey jadwalka doorashada baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si adag uga hadlay xarigga taliya Shuuba kuna eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda siyaasadeed ee kacakufaysa ee soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay iscasilayaan qaar ka mid ah siyaasiyiintii ugu dhowaa muddo dheerna uu ku hayay xayndaabka siyaasaddiisa. Xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosneed deegaanada galbeedka Somaliland oo weji kala yeelatay iyo gobolka Sanaag oo maanta mar kale uu dib uga qarxay dagaal culus deegaanka Waqadariya, kaasoo u dhexeeyay ciidanka Somaliland, dadka deegaanka, maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.